Kuwani waa cutubyo gaar ah oo lagu magacaabo Hanqadh, kana mid ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee JISA. Muddo badan ayay tababar dhowr nooca isugu jira ku qaadanayeen xarumaha gaarka ah oo ay tababarada ku qaataan ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayaa loo soo gebagabeeyey tababar muddo dheer ay qaadanayeen, kaas oo ay ku barteen wax walba oo loogu maarmaan u ah kari loo cirbinayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waa ciidan u badan dhalinyaro oo lagu soo xulay heerka kala duwan ee marka ciidan la qorayo la maro, waxaana wejiyadooda ka arki kartaa tababarka ay soo qaateen inuu ahaa mid aad u sarreeya, kana soo saaray ciidan tayadooda aad ay u sarreyso.
Naftayda, dalkayga, dhiiggayga, diintayda, dadkayga, waan huraya, waan huraya.
Ciidankan gaarka ee Hanqadh oo qaybta ka ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhammaadka wakhtigoodii tababarka ku soo aaday xilli ay dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowday xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay dadaal badan ku bixinayaan soo saarista iyo tayeynta qeybaha kala duwan ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Waxaana xusid mudan guutada Gurmad Qaran oo ka tirsan ciidanka JISA wacdaraha ay ka dhigeen furumaha hore ee dagaalka, cashir lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadka argagixisada, taasi oo keentay inay noqdaan ciidan argagaxgeliya kooxaha ka been sheegay diinteenna suuban. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.